Wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karaan warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waxaadna ku dhageysan doontaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono dadka markaasi lagu qabtay hurinta colaad beeleedyada ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo sheegay in la fasaxay mashaariic xilligii dowladii Farmaajo laga xiiray gobolka Gedo.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac loogu geystay wadanka Koonfur Afrika.
Maamulka Somaliland oo eedeyno culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maxkamadeynta askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo lagu eedeeyey fulaynimo oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaa.
Ugu yaraan 150 ruux oo ku geeriyootay dhulgariir ku dhuftay wadanka Nebaal.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 4ta bisha Novembar 2023. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono dadka lagu soo qabto hurinta colaad beeleedyada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay ka dambeyso dagaal beeleedyada ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan gobolada dalka. Fiqi ayaa sheegay in baaris ay samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha qeybta sirdoonka u qaabilsan in ay ku ogaadeen in dagaalada ay ku jiraan dad shaar qabiil wato balse ka tirsan ama la shaqeeya dhinaca Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in marar kala duwan dib u heshiisiin loo sameeyey beelaha qaar oo xitaa ay qayb ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii toddobaad ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, laakiin markii ay kasoo tageen dagaalka uu dib u bilowday. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inuu jiro tuhun badan oo la xidhiidha in ay Al-Shabaab ka dhex shaqaynayso, waxaana uu tilmaamay in hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dowlad goboleedyada ay arrintaasi u istaageen. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay u maxkamadeynayso shakhsiyaad lagu soo ogay inay ka dambeeyeen colaad beeleedyada ka dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxa uu sheegay in dadkaasi colaadda huriyey ay cadaaladda mari doonaan.
Horta waa runta oo dee dowladdu awal waxay fursad siinaysa odayaasha dhaqanka, waxaa la siinayay dadka waxgaradka oo deegaankaas ku sugan, oo hadda waa anigii dagaaladan Shabeellada Dhexe soo laalaabtay odayaasha dhaqanka ku jiray muddadii lasoo dhaafo dhan, sanadkii lasoo dhaafo dhan, dee fursad in la bixiyo waayo. Waxaa laga yaabaa wixii beelaha ay isku haystaan inay wax jira oo xal u baahan inay yihiin. Marka fursaddaas marka la bixiyo kadib, markii la arko heshiisyada la gaaro beeluhu ay gaaraan cid inay ku xadgudubto, dee dowladda waxaa u bannaan ciddaas inay inta soo qabato maxkamad saarto. Shabeellada Dhexe hadda kuwa maaragtay lasoo qabtay, kuwa laqa qabtay, waa maxkamad baa la keenaya, waa lasoo dhaadhacsiiyey, Xamar baa lasoo dhaadhacsiiyey maleeshiyaadka qaybo ka mid a, maxkamaddana way kasoo daahiri doonaan. Sidaas lamid a kuwa hadda Galgaduud iyo Galmudug.
Ku geysanaya marka gacanta lagu soo dhigo waa lasoo dhaadhacsiinaya, waxba kama duwana kuwa shabaabka iyo askarta wax dilaysay, ayagaaba ka xun oo mashruucii dhammaa oo dagaalkii Al-Shabaab lagu fashilinayay gadaal maaragta raba inay ka fashiliyaan. Marka arrintaas hadda waa loo jihaystay, dee gacan bireen lagu qabto.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq waa uu mahadsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in la fasaxay mashaariic xilligii dowladii madaxweyne Farmaajo laga xayiray gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo bilihii lasoo dhaafay socdaal ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo dib u heshiisiineed oo ka dhacay gobolkaasi ee mashaariic laga fulinayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in kulamo wadatashi ah la qaatay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka wada hadlay xalinta khilaafkii dheeraa ee muddada ka jiray gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay inay ku guuleysteen in dib loo fasaxo mashaariic xayirnaa gobolka Gedo muddadii uu dalka maamulayay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolka Gedo ayaa dhowrkii sano lasoo dhaafay waxaa ka jiray khilaaf xagga maamulka oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi la wareegto, walow hadda gacanta gobolka Gedo uu dib ugu soo laabtay maamulka Jubbaland.
Yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, muwaadin Soomaaliyeed, aan idhaahda waa muwaadiniin Soomaaliyeed, ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay wadanka Koonfur Afrika. Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Kooxa burcad Afrikaan ayaa waxay dil iyo dhaawac ay u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo meelo ka mid ah dalkaasi ka ganacsanayay, kuwaasi oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalka South Africa. Kooxa burcadda ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku weeraray dukaankiisa uu ka ganacsanayay uu ku yaalay magaalo lagu magacaabo Kulezo oo hoos tagto magaalada Cape Town, waxaana halkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Aamiin Maxamed Cusmaan. Dilka Aamiin ayaa waxaa kasii horeeyay dil muwaadin Soomaaliyeed loogu geystay, kaasi oo loogu magacaabi jiray Ibraahim Ufow Nuur, iyadoona kooxaha burcadka ay dilalka dhaawac ay geysteen goobta ay isaga baxsadeen. Dhinaca kale, kooxaha burcad ah ayaa rasaasiyey gaari ay wateen muwaadiniin Soomaaliyeed xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Tembezia ee gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay laba dhalinyaro oo Soomaali ah, waxaana dhaawacooda loo qaaday isbitaalka weyn ee Cape Town. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay goobaha dilalkii dhaawac ay ka dhaceen, hase yeeshee ma aysan ku guuleysan in gacanta ay ku soo dhigaan dadkii falkaasi ka dambeeyey. Dilalka muwaadiniinta Soomaalida loogu geysto dalka Koonfur Afrika ayaa ku soo aadaya xilli ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo Koonfur Afrika kala hadlaya dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed.
Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan waa uu mahadsan yahay. Maamulka Somaliland ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah madaxda sare ee dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda biyaha maamulka Somaliland Cali Mareexaan ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay dagaal kula jiraan maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay dagaal kula jirto Somaliland, islamarkaana wakiilka dowladda federaalka u fadhiya Qaramada Midoobay in uu warbixino ka dhan ah hal dhinac ka raran ku saabsan dagaalka Laascaanood u geeyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu ku eedeeyey in dagaal toos ah Somaliland uu kula jirto intii dagaalkii Laascaanood socday. Waxa uuna sheegay in wasiirka Somaliland warar been abuur ah uu ka faafinayo, islamarkaana uu sida Israa'iil u barbardhigay. Si kastaba ha ahaatee.
Warka ka soo baxay wasiirka wasaaradda biyaha maamulka Somaliland Cali Mareexaan ayaa ku soo aadaya xilli golaha ammaanka Qaramada Midoobay loo gudbiyey qaraar ku saabsan in Somaliland ay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u dhexaysay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, taa oo markii dambe noqotay in ciidamada maamulka Somaliland ay halkaas isaga baxaan. Sidoo kalena intii dagaalka uu socday Somaliland ayaa waxa ay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood, iyadoona duqeymo ay ku waday magaaladaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Maxkamadeynta askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo lagu eedeeyey fulinimo ayaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Milatariga Uganda ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo hordhaca Muqdisho uga bilowday dhageysiga dacwad loo haysto laba ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamadooda. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyay fulinimo kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyay oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka kumeel gaarka ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya bishii May ee sanadkan oo ka dhacay magaalada Buulomareer. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Uganda, Sarreeye Guuto Robert Mugabe, ayaa dhageystay dacwadda lagu soo oogay labada sargaal oo kale ah Jenaraal Stephen Aloka iyo Jenaraal Sukin Ober, kuwaas oo ahaa taliyaal ka kala tirsan laba saldhig oo ciidamada Uganda ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Waxaa loo haystaa dacwad la xiriira fulinimo kadib weerar Al-Shabaab ay ku dileen 54 sargaal oo ciidamada Uganda ee ku sugnaa saldhigga Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska guud ee milatariga waddanka Uganda. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Uganda ayaa lagu sheegay in labada sargaal aysan ku dhiirigelin saraakiisha ciidamada iyo askartooda ka amar qaata inay si geesinimo leh ula dagaalamaan markii ay la kulmeen weerar kaga yimid Al-Shabaab 26-kii bishii May. Afar kale oo saraakiil xigeen ayaa sidoo kale lagu maxkamadeynayaa inay ku guuldareysteen inay ilaaliyaan agabka dagaalka ee ciidanka, taasoo kasoo horjeeda sharciga ciidamada Uganda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Uganda oo dhaqan ahaan kiiskan ku dhageysata halka ay ku taalla oo ah caasimadda Uganda, balse mararka qaar dacwadaha waxay ku qaadaa halka ciidamadu ay ka howlgalaan. Sarreeye Guuto Robert Mugabe, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Uganda, ayaa sheegay in dhammaadka dhageysiga maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto. Dhammaadka fadhiyada maxkamadda, kuwa lagu helo dembiyada waxaa lagu xukumi doonaa xukumo ku habboon, kuwa lagu waayana waa la siin doon doonaa, ayuu yiri gudoomiyaha maxkamadda. Ilaa 54 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa la dilay kadib markii ururka Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigii ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulomareer oo qiyaastii 120 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa sheegay in weerarkii Buulomareer kadib ay dowladiisu baaritaan ay ku sameyn doonto weerarka ciidanka lagu qaaday. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo wakhtigaasi ka hadlayay weerarka xerada lagu qaaday ee Buulomareer ayaa daboolka ka qaaday in qaar ka mid ah askarta aysan si fiican u dagaalameen, islamarkaana ay argagaxeen, taasoo keentay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan oo ay saldhigga la wareegaan islamarkaana burburiyaan agabka halkaasi yiilay. Argagixisadu gebi ahaanba ma ahayn mid loo baahnaa. Ciidankeena waxa ay burburiyeen saddex baabuur oo walxaha qarxa ah oo laga soo buuxiyey ka hor inta aysan gudaha u gelin saldhigga, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Ma aha markii ugu horreysay oo Muqdisho lagu maxkamadeeyo askar ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ATMIS. 12-kii bishii Novembar ee sanadkii 2021-kii, shan ka mid ah askarta Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu helay dembiyo ah inay dileen toddoba qof oo rayid ah, iyadoo laba ka mid ah askarta lagu xukumay dil, halka saddexda kalena lagu xukumay 39 sano oo xarig ah, sida xilligaas lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS.
Waa uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayuu kaasi ahaa. Xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo kusoo dhawaada.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duurnimo. Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duurnimo. Xubintan waxaan ku eegi doonaa kulamanka caawa laga ciyaari doono horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Kulanka ugu horeeya galabta wuxuu soo dhici doonaa 9:30 ee qadar Geeska Afrika. Manchester United waxay duuli doontaa garoonka Fulham. Manchester Old Trafford labadii kun u dambeysay waa lagu garaacay.
6 gool ayaan loogu dhaliyay. Wax gool ay ku weysan Old Trafford. Man City 3-0 ugu badisay. Sidoo kale Newcastle ayaa ayadana 3-0 ugu badisay. Brentford waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta West Ham 12-kii maqribnimo. Sidoo kale Burnley iyo Crystal Palace waqtigaas ayay ciyaari doonaan. Burnley ayaa soo dhaweyn doonta Crystal Palace. Everton iyo Brighton Hove Albion way wada ciyaari doonaan. Brighton ayaa la ciyaari doonta, ayaa u safri doonta garoonka kooxda kubadda cagta Everton. Manchester City waxay intaad kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Bournemouth. Sheffield United iyo sidoo kale Wolves way wada ciyaarayaan 12-kii maqribnimo. Sheffield United gurigeeda ayay kusoo dhaweyn doontaa Wolves. Newcastle iyo Arsenal, gameka ugu adag maanta ee horyaalka Premier League, galabtay caawa wuxuu soo geli doonaa 2 saac iyo bar. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Newcastle. Arsenal way dooni doontaa oo waxay u tegi doontaa kooxda kubadda cagta Newcastle. Sidoo kale liiga haddii aan markaan aadno, Barcelona waxay dooni doontaa caawa garoonka kooxda kubadda cagta Real Sociedad, 5 saac habeenimo ayayna ciyaarta soo dhici doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Inter iyo Atalanta way ciyaarayaan Serie A. Inter waxay dooni doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Atalanta. Sidoo kale kulanka Bundesliga ee dalka Jarmal ugu adag waxa uu wuxuu dhexmari doonaa kooxaha Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Caawa 2 saac bar ayay soo dhici doontaa. Bayern waxay dooni doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sidoo kale kulanka ugu adag Ligue 1 caawa wuxuu soo galaa 5 saac, waxaana wada ciyaaraya kooxda kubadda cagta Marseille iyo weliba Lille. Waxaana soo dhici doonaa geemkaasi caawa 5 saac oo habeenimo. Xubinta ciyaaraha waa intaa. Aan dib ugu celiya qeybaha kale warka duhurnimo iyo Mustafa iyo Shukri.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, Maxamed Bariire Xaamid waa uu mahadsan yahay. Akhbaaraadkii dibadda iyo Mustafa Cali Cadow.
Sida xaqiijiyaan kooxaha gurmadka degdega dalka Nebaal, dhulgariir xoogan oo cabirkiisa lagu sheegay 5.6 magnitude ayaa ku dhuftay degmada Jajarkot oo dhacda galbeedka dalkaasi, waxaana burbur uu soo gaaray dhismayaal badan. Waxaa lasoo badbaadiyey boqolaal ruux oo haatan guryo la-aan haysato, iyadoona sidoo kale la dejiyey meelo si ku meel gaar ah loogu qorsheeyey in ay markaasi usii joogaan ilaa inta xaaladda ay markaasi ay ka degeyso. Dhulgariirkan ayaana sidoo kale saameyn taban waxa uu ku reebay 18 kilomitir oo isku wareega, waxaana sidoo kale dadka deganaa intooda badan ay noqdeen kuwo dhintay, kuwo ku dhaawacmay iyo sidoo kale qeybo laga soo badbaadiyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Afhayeen u hadlayay booliiska Nebaal ayaa warbaahinta waxa uu sheegeen xaaladdu ay haatan ay degan tahay, islamarkaana la qiimeynayo isbeddelka dhuleed ee degmada Jajarkot si markaasi dib u dejin loogu sameeyo qoysaska guryahooda ku waayay dhulgariirka ku dhuftay wadankaasi.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa. Ciddii uu seegay isaga oo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo.